بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 13aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Riyaad Alakhlaaq, oo ah 100 xadiithin fi alakhlaaqi waalaadaabi alatii yaxtaajuha kullu muslim, 100 xadiid oo ku saabsan akhlaaqda, aadaabta uu qof kasta oo muslim u baahan yahay, lifadiilati sheekha Doctor Cabdishakuur Macalin Cabdi Faarix Abu Caaisha, xafidahu Allahu waracaah. 12kii hore arrimo badan ayaan uga soo hadalnay oo sheekha soo tilmaamay xafidahullah, oo ugu horreysay muqadimadii. Waxaan ka hadalnay ikhlaaska iyo niyadda lasoo xaadiriyo, akhlaaqda wanaagsan iyo xishoodka, weji furfurnaanta iyo dhoolacadaynta, dulqaadka iyo dhimrinta, cafinta iyo saamaxaadda, qanaacada iyo dhowrsanaanta, tawaaduca iyo dadka la heshiisiiyo, dadka umuurahooda oo laga shaqeeyo, sirta oo la xifido, muslimka oo loo cib asturo, khayrka oo la istusiyo, samafalka oo laisu kaashado, deeqsinimada iyo waxbixinta qiimaha ay leedahay, ballan oofinta iyo ammaanada oo la guto iyo khiyaanada oo laga fogaado, sabirka, adkaysiga iyo dulqaadka, runta iyo been oo aan la sheegin, naxariista iyo turidda, in loo mahadceliyo qofkii wanaag iyo samafal kuu sameeyo, waalidka baari loo noqdo, qaraabada oo la xiriiriyo, dariska oo muxuu ahay ixsaan loo sameeyo, martida oo la karaameeyo, agoonka iyo miskiinka iyo danleyda oo la saacido, dadka ahlu khayrka oo lala saaxiibo, ahlu suu oo laga fogaado, Ilaahay dartii wax loo jeclaado, qofka xanuunsan oo la booqdo, loo duceeyo, caruurta iyo waayeelada loo dhimriyo, loo naxariisto, sidoo kale bahaa'imta iyo mayaraanka in loo naxariisto oo dhibkooda la iska ilaaliyo, wadooyinka oo laga leexiyo waxyaalaha wasaqda ah iyo wax dadka dhibaayo, xaqa dariiqa uu leeyahay iyo aadaabtiisa, salaada oo la yimaado iyadoo qofka si xasiloon iyo deganaan uu ku socdo, masaajidda oo laga ilaaliyo waxyaalaha xunxun, salaanta oo la is-amray iyo faafinteeda, hindhisada iyo aadaabteeda, cabidda iyo cunidda iyo aadaabtooda, labiska iyo muxuu isqurxinta aadaabteeda, fadhiyada iyo aadaabta loogu talagalay, carabka oo la dhowro, xanta oo la iska ilaaliyo, isku dirka oo la iska ilaaliyo, markhaati beenaadnimada oo la iska jiro, in la iska ilaaliyo lacnada qofka mu'minka iyo gaalaysiintiisa, in la isaga digay altaxdiir min sabi almuslimiina bigayri xaq, sidoo kale in la isku booriyey deynta oo la iska gudo, la iska bixiyo, in la iska reebay su'aal badnida iyo dayacaadda xoolaha, in la iska ilaaliyo agoonta xoolaheeda oo la cuno, in la isaga digay statuska iyo riyaa'a waxa loo yaqaano. Waxaan soo gaarnay altaxdiiru min adulm, dulmiga oo la isaga digay. Cashirkeena marka 13aad halkaan ka bilaabanaya altaxdiiru, digid la isaga digay, min adulmi, dulmiga, gardarrada iyo tacadiga ayaa dulmi la yidhaahdaa. Diinteenna way naga digtay, waxayna sheegtay caaqibada dadka dadka dulmiyo in ay halaag iyo dhammaasho ay u dambayn doonaan. Xadiidka 88aad, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: ittaquu dulma, dulmiga iska jira, ka dheeraada oo ka fogaada, fa ina adulma, dulmigu, dulumaatun, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha dulmigu waa mugdiyaal. Xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Qiyaamaha waxa loogu baahi badan yahay iftiin way. Qofka siraadka ayuu marayaa oo afkiisa sakiinta uu ka afyar yahay, jilaacana tinta uu ka jilcan yahay, ka dhuuban yahay. Kaas marka qofka uu maraayo adoo iftiin haystaaba lagu rafaadaya. Marka Qur-aanku wuxuu noo sheegay inay qaarkood dhihi doonaan: war iftiinkiina aan wax ka qaadanay, noo suga, naqtabis min nuurikum, la dhihi doono, qiila irjicuu waraa'akum. Dadka dhaalimiinta ah xilligaa mugdi ayay ku jiraan, meel ay u dhaqaaqaana garan waayaan. Waxa maanta dalkeena iyo dadkeena baabi'iyena waa dulmiga. Waxaa nafteyda nafteena u dardaarmayaa dulmiga inaan iska ilaalino. Magac dowladeed waxa ku dulmin, magac ganacsade waxa ku dulmin, magac waalid waxa ku dulmin, magac waxa doonta lahaw, yani inaa is ilaalisaa lagaa rabaa. Waayahay. Alxadiidu التاسع والثمانون can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqde, Ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nebiga alle wuxuu yidhi: man dalama, qofkii dulmiyo oo gardarro ku qaato, qiida shibrin ama qayda shibrin, taako in la eg oo min alardi dhulka ah, qofkii hal taako oo dhulka ka mida qofkii dulmi ku qaato, duwiqahu, waa loo duuduuba, qoorta loo geliyaa. Duwiqa waxa waaye inta lasoo duuduuba qoorta loo gelinaya, min sabci ardina, toddoba dhul ayuu Allah subxaana wa tacaala uu qoorta uga duubaya. Subxaana Allah, yacni qayda shibrin, hal taakuu qaatay, halkii taaka uu qaatay keliya halaga goyo la dhihi maayo. Toddobada dhul inta lasoo rujiyo, yacni intii uu xaday inta ka hooseyso ayaa qoorta loo gelinaya. Maadaa qaadi kara marka? Maantana waxaa aragteen in qofka dhulka uu dhaco wax walba waa kaga fudud yihiin. Beertii sohdintu kusoo dhowaanaya, waxbuu ka qaadanaya, tan taas kale waxuu ka qaadana, dhulka cabirkii loogu talagalay waxbuu ka dhacaya, waxbuu sii qaadanaa, mitir 2 mitir waxay u gasha jirin. Boos qof leeyahay ayuu qofkii iska qaadanaya, warqad dowlad intuu u taga kasoo qaato laaluush bixiyuu ku qaadanaya. Caawa hadduu dhintana dad kale ku raaxaysanayo, cadaabkeedana isaga ayuu sugayaa. Aad iyo aad ayaan uga digayaa in dhulalka aad la isaga ilaaliyo. Maanta adduunyada maxaa cunaa haddaa taagnaato, maalin waxaa imaan doonto shalay maxaa ii geeyey ayaa imaan doonto. Alxadiidu 90, xadiidka 90aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka tala fiican ayuuna siinayaa: man kaanat lahu madlama, man qofkii kaanat ay u ahaatay lahu isaga madlamatun, wax uu gardaraystay oo dulmiyey qofkii agtiisa ay taalo. Man kaanat lahu madlama waxa waaye qofkii wax uu dulmiyey, wax uu dhacay, uu booliyey haayowa. Man kaanat qofkay ahaatay lahu isaga ay u sugnaatay madlamatun, wax uu booliyey ama uu dulmiyey oo gardarro ku qaatay. Maanta aaday noogu badan tahay, gaari ha noqdo, xoolo ha noqdo, dhul ha noqdo, lacag ha noqdo, qofkii arrintaas haysto oo liakhiihi walaalkiisa u sugnaatay, qof walaalkiisu ka booliyey, falyataxallal, oo liakhiihi u sugnaatay min cirdihi sharafkiisii ah, aw shayin ama waxun, aw shayin tan waa mid aad aan raadinayo, aw shayin waxay doonta ha noqoto, dhulaa noqon kartaa, xoolaa ka dhacday, lacagaa ka dhacday, gaariyaa ka qaadatay, wax unbaa ka dhacday qofkii walaalka ahaa. Falyataxallalhu, ha ka xalaalnimo dalbo oo ha ka xalaal noqdo minhu sheegii alyawma maanta. Madlamadaasi oo qofka walaalka u sugnaatay oo cirdigiisa sharaftiisa aad ku dhacday, aad ku xadgudubtay ama wax un aad ka gaartay, maanta ka xalaal noqo, qabla anlaa yakuuna, ka hor inta aynan ahaanin, diinaarun walaa dirham, xilli dollar iyo diinaar ama dirham uusan jirin. Lianna diinaarka iyo dirhamka adduunkay macno ku leeyihiin oo isku furdaamin kartaa oo qofkii u celin kartaa oo aad ku maslaxayn kartaa, laakiin aakhira haddii la tago dirham iyo diinaar midna meesha ma yaalo. Maxaa dhici doona marka haddaad meesha timaado adoo dad soo dulmiyey? Camalkaaga lagaa qaadaya, qofkiyaa la siina. Haddii camalkaaga uu dhammaado, dadkii aad dulmisana ay taagan yihiin, koodaa laga soo qaadaya intii kugu aadanayd a korkaaga la saaraya, adigoo intaas soo dukanaya oo intaas salaad soo samaynaya oo intaas soo soomaya, meel cidlaa soo istaagay. In kaana lahu camalun, camal hadduu leeyahay saalixun wanaagsan, ukhida minhu, waa laga soo qaaday, biqadri madlamatihi, in la eg intuu dulmiyey. Wa in lam takun lahu, haddaynu u sugnaanin, xasanaatun, wax wanaaga hadduusan lahayno, xasanaad ama mawaleba ama waa laga dhameeyey, ukhida, waa lasoo qaadayaa, min sayi'aati saaxibihi, kii uu dulmiyey saaxiibkiis sayi'aadkiisa laga soo qaadaya. Fa xumila calayhi, markaasa isaga lagu xambaarayaayo dembiga. Ilaa aakhiro wax kaloo la kala qaata male, xoolo ma jiraan, wax kale ma jiraan, camalkaas le meesha yaal, camalkia marka lakala sarifanaya. Rawahu Lbukhaari, Bukhaari xadiidkan wariyey. Axaadiistan waxaa la rabaa inaan ku dhijino xafiisyadeenna, inaan ku dhijino guryaheenna, shaariicyadeenna. Maanta dadkii xaaran kunaaxay wada noqdeen, nin walba boolida wuxuu u arkaa maxaa kaa galay, magac dowladeed mid wax ku dhaco, magac muxuu ahaye samafal iyo hay'ad inta loo dhiibo xoolaha muslimka ku dhaco, magac muxuu ahay ganacsade dadka xoolahooda ku dhaco, wax walba oo arkaysaa markii aad looga taxadaro. Annahyu can atabaagudi, in la iska ilaaliyo ama la reebay isu carooshiyaha iyo wataxaasudi, isxasdida. Alxadiiث 91, 91aad. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala, wuxuu yidhi: Laa tabaaqaduu, ha isu caroonina. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tadaabaruu, ha isu dhabarjeedinina. Dhabarjeedintu laba qof ay isu caraysan tilmaanteedu way, kana xagga u jeesto, kana xagga u jeesto. Haye, maxaa samaynaa? Wakunuu ahaada cibaad Allahi, alla addoommadiisiiyow, ikhwaana walaalo ahaada. Yaa cibaad Allah, ilaahay addoommadiisiyow, ikhwaana walaalo ahaada. Walaa yaxilu, uma bannaana, limuslimin, qof muslim ah, an yahjura, inuu ka fogaado, ka haajiro, akhaahu, walaalkiisa, fowqa halaati layaalin, 3 habeen iyo 3 maalmood. Layaalin waxaa waaye 3, 24 saacadood waaye. Walayaalin cashir marka la leeyahay, macnaha yani 3 maalin iyo 3 habeen in aad qof walaalkaa aad ka maqnaato, u caraysnaato, lama ogola. 3 maalmood maxaa loo dhahay? Bin aadan aad tahay, naftaada waxaa ku jira nooc oo cujbi ah iyo waxbaa ku jiro. Marka isla markii amar waa lagu dhihi maayo, bal soo nafis saddexda maalmood, soo caragooy. Markaa 3 maalmood soo caragoys kadib soo laabo, hasii fogaanin, hasii fogaanin. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu isdabaqabtaa laga rabaa. Waa la isdagaali karaa, waa la kala caroon karaa, laakiin ma habboona inaad sii fogaatid. Waayahay, wuxuu yidhi sheekha: annahyu can itajasusi, reebid la iska reebay isjaasuusid. Soomaali jaasuus umay dhahdaan qofka xogtiisa si qarsoodi loo xado. Wa tatabuc cawraati almuslimiin, muslimiinta cawradood in la raacraaco. Qofka muslimka gafaa ka dhici karo, waxbaa kasi noqon karo, in la raacraaco. Maantana dadaaba shaqo ka dhigtaybu in qofkii si kas ah ama la siro ama daroogo inta la sawiro, video laga qaado, meelaha la dhigo, ama lacaga keen la dhaho, qofkii lagu tarjargareeyo. Arrimahaasi waa arrimo akhlaaq xumo oo diinka baxa. Alxadiidu 92 can Abi Barzata Alaslami radia allahu canhu qaal, xadiidkan si fiican u dhegeyso. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi, dadka carabkooda alla ka rumeeyeyow. Yaa macshara man, dad kulankoodiyow, aamana rumeeyey alle, bilisaanihi, walam yadkhul iliimaanu qalbahu, iimaankana qalbigiisa uusan gelin weli. Laa takhtaabu lmuslimiin, war muslimiinta ha xamanina. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, cawraatihim, cawradoodina tatabuc iyo raacraac iyo dabagal ha ku samaynina. Maxaa dhacay? Fa inahu sha'niya man qofkii ittabaca raacraaco cawraatihim yattabicu allahu, alla ayaa raacraacayo cawratahu. Subxaana Allah, hadduu ilaahay cawradaada racagee ku qarsoomi kartaa? Waman qofkii yattabic illaahu, alla uu raacraaco cawratahu, yafdaxuhu, alla wuu fadeexayn, fii beytihi, gurigiisa asagoo ku dhex jira. Hataa xadiid kala dhahayo walow fii cuqri daarihi, gurigaaga adoo ku dhex jira ilahay ku fadeexaynaya. Xadiidkan tarbiya cajiib ah, akhlaaq aad u yaable ayuu ka hadlaya. Ko waa maxay? Yacni muslimiinta ha xamanina, dadka carabkooda iimaanka laga helay oo qalbiga uusan gelinow, muslimiinta ha xamanina, cawradooda ha raacraacina. Maxaa yeele qofka cawrada muslimka raacraaco isna ilaahay baa dabagalo. Qofku ilaahay cawradiisa dabagalane wuu fadeexaya, gurigiisba allaha ka dhig markuu jiro. Maanta dad baa kaamerooyin iyo mobaylo casri ah iyo qalab u rakibtay inay dadka muslimka cawradooda raacraacaan, qofka qaladkiisa la dabagalo, qofka qaladkiisa la weyneeyo, lidaraja qofka la gaarsiiyo in lacag iyo baad laga qaado. Marka arrintaas aad looga taxadaro waay. Haddii kale ogow, qofka muslimka fadeexeeyow, adnaba maalin baa fadeexoobi doontaa, weliba maalin aadan filayn baa fadeexada kugu dhacay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu haystaan inay qarsoomi karaan, adoon filayn baa fadeexoobaysaa. Waayahay, annahyu can ilkibir, khuluqa xun oo la iska reebay. Annahyu reebid weeye, can ilkibri, kibirka la iska reebay. Marka shayga lagaa reebay kiisa kalaa lagaa rabaa, tawaaduca lagaa rabaa. Alxadiidu athalith watiscuun can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ka wariyey qaala nabiga wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljanna, janno geli maayo, man qofka kaana uu ahaaday fii qalbihi mithqaalu daratin, darro miisaankeeda in la eg, atam yani shayga ugu yar oo min kibrin ah. Faqaala markaasaa rajulu nin baa wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi qofkii qalbigiisa ay ku jirto wax yar oo kibir ah jannada geli maayo. Dadka qaaraa kibirka si kale u yaqaan, qofki inuu iska labisan yahay oo iska qurxan yahay oo nadiif yahay oo mathalan u hadal badnaynoo yani iska hadal gaaban yahay. Dadka qaar waxaa malaya ninkan kibirlow inay ku dhahaan. Nin saxaabada ka mida marka rasuulka weydiiyey, faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi Ina arajula qofka yuxibu wuxuu jecel yahay an yakuuna inuu ahaado thawbuhu dharkiisi xasanan wa nacluhu kabihiisana xasanatan mid wanaagsan. Rasuulka Allow, qofa iska jecel dharkiisa iyo labiskiisa iyo muxuu ahaay kabihiisa inay iska quruxsanaadaan, kaas macnaha kibir miyaa waay macnaheedu oo qofkaa jannada? Qaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi, arrintu sidaas ma ah. Ina Allaha jamiilun, Alla waa qurxan yahay, yuxibu aljamaala, quruxdan waa jecel yahay, Alla waa wanaagsan yahay, wanaaggan waa jecel yahay. Laakiin kibirka aan kuu sheego, kibirka qofka inuu labisto lagama wado. Alkibru batru lxaqi, xaqa oo la diido oo yacni lagu kibro way, iyo waqamdu nnaasi, dadka oo la yaso oo la xaqiro. Kibirka la sheegaayo inaad dadka iskala weynaato, xaqa aad diido, kaasaa kibir ah. Ee inaad labisato dhar qurxan qaadato kibirka looma jeedo. Marka tawjiih nabawi ah oo aad wanaagsan way. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim ayaa wariyey. Waayahay. Annahyu can alghish, kanna wuxuu u baab yahay in la iska reebay qishka. Qish waxaa la yidhaahdaa yacni qofka in uu wax khiyaaneeyo, laakiin khiyaanada wax si muuqata maahane, waxbuu isdawmarinayaa. Hada huwa alqish. Qishkaas reebid la reebay iyo diintu inay diiday. Hadda imtixaanada marka la gala oo kale qishka xadiidkana lasoo daliilsada, yacni wax dadka la hoosgeliya waay, qofka uusan ku baraarugsanayn, alaab dhacda inaad ka gaddo, raashiin hoos ka hadlaysa inaad ka gaddo, maxaa la yidhahdaa, wax oo sajal aan ahayn sajal waa inaad tirahdid, wax oo asal ahayn asal waa inaad tirahdid, koobi inaad siisid. Alxadiidu araabic wa tiscuun can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man xamala, qofkii noo soo qaato, calaynaa korkeena, asilaax, hub noo soo qaato, falaysa minaa, nagama mid ah. Waman gashanaa, qofkii naqishana, falaysa minaa, nagama mid ah. Rawaahu Muslim. Hub muslimka qofkii usoo qaato muslimka kama mid ah. Qofka qish muslimiinta ku dhex sameeyo oo khiyaano oo wax u maldahane ka mid ma ah. Marka waa in laga fogaado gacan ku dhiiglanimo iyo inaad dadka muslimka u qaadato ama qish ah ku samayso. Xadiid marka mithaalna siinayo. Alxadiidu alkhamis watiscuun can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle mara wuxuu soo maray calaa subrati dacaamin, cunto meel karuuran. Subrada waxaa waaye baabuurka ciidda markuu rogo oo kale, wax meel karuuran, ama loorka inta mara dhulka lagu fidiyo ama gogol loorka wax laga gediyo, sida u ururayso u shubmayso ayaa karuur la dhahaa. Fa adkhala, markaasuu nebiga wuxuu geliyey yadahu, gacantiisa, fiiha, muxuu ahay, sabradii. Sabradii marka waxaan kuu sheegay wax meel yani lasoo shubay, lasoo tubay waay. Waayahay. Mara wuxuu soo maray calaa subrati dacaamin, dacaam meel lasoo karuuray. Fa adkhala, markaasuu geliyey yadahu, gacantiisa, fiiha, subradii ama karuurtii. Fanaalad, way gaartay, asaabicuhu, farihiisa ayaa waxaa gaaray, balalan, qoyaan ayuu gaaray. Rasuulka gacantuu dhex geliyey qoyaan. Faqaala, markaasuu nabi wuxuu yidhi: maa haada, waxna waxay yihiin yaa saaxiba acaam, raashinkan qofkii iska lahow, qoyaankan gacantee markaan geliyey aan taabto waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi: asaabathu samaa, rasuulka Allow, samadaa asiibtay, waxaa loo isticmaalaa roobbaa ku da'ay. Yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, roob baa ku da'aye, aniga biyaha kuma aanan shubin ama si kale. Qaala, markaasaa nebiga wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu, maxaad uga yeeli weysay, fowqa dacaami, meeshaan qoyan maxaa kor usoo marsiin weysay, kee yaraahu naasu, dadka see u arkaan? Haddiiba ay jirto oo waxaan roob ku da'ay ay tahay, maxaa u qarisay, wax kale ugu dabooshay? Waxa bannaanka soo dhig, dadka ha arkaan, qofkii ku gadanaya ha ku gato, qofkii aan ku gadanayninna sidaasa isaga daayo, laakiin dadka ha ka qarinin. Afalaa jacaltahu, maxaad uga yeeli weysay oodan uga yeelin fowqa dacaami, cuntada korkeeda, kee yaraahu nnaasu, si ay dadku u arkaan? Wuxuu raaciyey: man gasha, qofkii qish sameeyo, ha yaraado ha weynaado, falaysa minii, igama mid ah. Nabi Maxamed qofku iska fogeeyana waa arrin canaan iyo dhibaato weyn tilmaamaysa. Rawaahu Muslim. Annaga marka arrintan qishka aaday noogu badan tahay. Daawadii nambarka ku qoran ma dhammaystirna, cuntadii waxa ku qoran ma aha, tayada sheyga kuma qorna. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa shay kimiyada ku qoran iyo inta uu yahay ay kala duwan yihiin. Waxaasoo dhan qish ayaa loo yaqaanaa. Qofka ummadda qishana ummadda muslimka ka mid ma ah ayuu nabiga leeyahay. Marka waxaa la rabaa ummadda inaan la qishin oo si nadiif ah shay walba siduu yahay, qaali ha ahaado, rakiis ha ahaado, siduu yahay inuu ku gadaa lagaa rabaa. Cashirkeena 13aad halkaasaan ku ekeenaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.